Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, maanta Isniin waa Beberis, waxay hadalhayaan week endigii horyaalada la ciyaaray iyo reaction ka dhalanaya Serie A, La Liga iyo Premier League gebi ahaanba waa soo idlaadeen. Sidoo kale marka jaraa'idada waxay hadalhayaan horyaaladii soo idlaadeen iyo saameyntii ka dhalatay. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan doonaa wararka xanta iyo sheekooyinka gossipka ama qodobada dabcan khuseeyaan arrimaha suuqa, maadaama seasonada dabcan ay soo idlaadeen, hadda kadib la gudageli doono koox kastii xagaaga ciyaartooyda soo qaadan. Wararka gossipka iyo xantan waa soo qaadan doonaa. Kaba marna barnaamijkeena dabcan aan kusoo qaadan doona dhinacaasi waqooyiga America iyo Messi iyo kooxdiisa xalay wacdaraha ay dhigeen iyo sheekooyin kaloo trendna soo qaadan doonaa. Marka soo dhawaada akhyaare. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xidhan aada u mahadsantihiin. Muuqaalka noo la garee si uu trendingka YouTube-ka mar kastaba uu qayb kaga noqdo. Bal marka hore aan ku bilaabo ninkii odagaha Messi. Xalay laba caawin wuu sameeyey, kooxdiisa 6-4 ay ku badiyeen ayaga iyo Philadelphia. Kulan sida basketball oo kale ah liska dhashay 10 gool. Ugu dambeyntii Inter Miami 6-4 ku badiyeen, laakiin qeybaha dambe ciyaarta cabsi weyna garoon ka dhacday markii odaga muruqa uu qabsaday, iyadoo World Cupka 17 cisho miya ama 16 cisho ay ka dhiman tahay bilaabashadiisa, waana la bedelay. Inkastoo tababaraha Inter Miami uu sheegay Messi dhaawaciisa inuusan halis ahayn, xoogaa daal uu dareemay, garoonkana jawigiisa uu fahmi waa cooska xoogaa si uu ahay, saasuu u baxu dhaayay, laakiin halis badan ma jirto, balse baaritaan dheeraad uu geli doonaa waqtiga World Cup ka dhiman iyo dhaawacyada dhanka muruq waa naqaan halista ay leeyihiin. Inkastoo odaga xala soo fiican oo socda uu garoon ka baxay, saasay tahay Messi xalay laba caawin uu sameeyey. Legendiga caanka Luis Suarez ciwaanka qaatay maadaama saddex gool uu ku tuurtay. Inter Miami guushan ay gaareen waxay kaga dhigantay inay kaalinta labaad ee kala sareynta MLS ka fadhiyaan qaybta Eastern Conference, inkastoo weli ee kooxda Nashville ay ka sareyso. Haddaba waxa waa odaga dhaawaciis markii meel iska dhigay xal uu ku baxay, wuxuu qaatay ciwaan laba caawin uu sameeyey inuu sii maraya waayihiisa ciyaareed 414 caawin uu maraya, assistiga 910 gool shabaq ugu gaarsiiyey. Wuxuu ku lug yeeshay 1324 gool waayihiisa ciyaareed rasmiga, saaxiibayaal, sida uu diiwaan gashan. Marka Inter Miami 6-4 ay ku badsheen. Suarez saddex leeyo shabaqa gaarsiiyey. German ninka lagu magacaabo German Berterame, Argentineskan, asigan laba gool ku tuurtay. Rodrigo de Paul shabaq uu gaaray. Weliba xitaa Messi markuu ciyaarta ka baxay barbardhacay ahaydbo 4-4 maraysay. Kadib dabcan Suarez iyo Rodrigo de Paul shabaqa gaareen, saasay 6-4 ugu badiyeen kooxda Inter Miami. Natiijadan Inter Miami waxay kaga dhigan tahay 15 kulan ciyaareen, 31 dhibcood ay leeyihin. Waxaa ka horeysa kooxda Nashville oo 33 dhibcood dabcan ka sareyso. Farqiga waa laba dhibcood, laakiin waxaa ogaatiin Nashville waa game in hand. Inter Miami kulankan wuxuu ahaa jecel kulanka ugu dambeeyay before World Cup. In la ciyaar doon ma filaya, waa sugan doon, laakiin waxaa isle ciyaartan waa ciyaarta ugu dambeysay. Kadib kolley toddobaadkan wixii ka dambeeya World Cup-ka loo jihaysan doonaa. Marka Messi waxaan u rajeynaa soo kabasho degdeg ah, inkastoo tababaraha Inter Miami uu dhahay dabcan jugta soo gaarto wax weyn ma ahano. Daqiiqada 73aad, 73 minute odaga la bedelay. Macalinkan Guillermo Hoyos wuxuu dhahay 38 jirkan waxa uu bedelay wax yar daal uu dareemay iyo conditionka garoonka cooska dabcan oo anfici waaye, saasuu u baxay. Muruqana wax yaraa gaar, wax weyn ma aha. Marka hadduu sii ciyaar laha ka danaan leed. Messi waa isdareema, saasuu u baxay. Kolley waxaan sugan doonaa medical reportiga soo bixi doonay sida xaalkiisa ay noqon doonto, laakiin qodobkaasaan akhyaarayay ee ku bilaabeynay. Markaan beberiska Yurub aan imaano, Ingiriiskan ka bilaabeynaa. 22 sano kadib Arsenal horyaalka waa qaadeen. Ku qurux badnaa nimanka ilaa horyaalka ka maqnaa. Quruxda maanta jaraa'idada dabaaldega ka dhacay innaba caadi ma ahan. 22 years aan sugan dhahay Arteta iyo Bukayo Saka, laakiin waa saan u bilownay. Odegaard iyo Saka iyo Declan Rice, ciyaartooyda Arsenal kulli waxay dhaheen waa baranay, hadda kadibna ma jeesan doono, saana u dagaalami doonaa. Waxaa Arsenal mar walba la dhahay horyaalka ma dhamaystiri karaan, shaqada qabya kaga tagaan, laakiin qabyadii waa ka baxeen, barankinimadii waa ka baxeen, dhab ahaanay horyaalka gacanta ugu dhigeen. Kadibna hadda ciyaartooyda waxay leeyihiin waa saa u baranay maadeys, annagoo waxba qaadin ma nagula maadeysan jirino. Hadda waxay dhaheen kuwii maadeyska wada jireen mucaarad ha soo noqdaan, ha naga celshan horyaalkan. Waxay dhaheen waa saan u baranay. Wallahi Arsenal waxaa waaye waana u gaartay inay hanjabaan, sababto ee meeqa sanaa lagu maadeysanayo, baranki lagu sameynayo iyo troll oo la war kuwan waxay qaadayaan male. Hadda waxay taagan yihiin kuwii trollka nagu sameynaya dhab mucaarad ha noogu noqdaan haddii naga celin karaan horyaalkan, waa saa u baranay, sanad kasto safka horaan joognaa. Arsenal maxaa laga rabaa marka haddii laablakaca laga soo tago? Inaysan gelin qaladkii Liverpool sanadka hore ee galeen oo ah inay tiimkooda isku ceshtaan. Arteta waxba uusan kala dirin, squadkiisa uu ceshto, hal iyo labiyo wax kusoo kordhiy, laak sidii uu sameeyey Arne Slot oo kale toddoba lixan fasaxa. Markaas waxaa leeyahay Arsenal dhibaato ku noqon doonta, waa inuu squadka marka uu isku hayaa Mikel Arteta. Waxaa sidoo kale Beberis ka muuqda bye bye Guardiola, si emotional ku dhahan u baxay odaga legend weyn asaa ciwaanada qaybka ee shalay macsalaame loo sameeyay. Momentigan weligay ma iloobi doono quruxda badan sidii la ii macsalaameyay. Bernardo Silva asaga xitaa waa la macsalaamey. Wuxuu dhahay waa bixi karaa, koox kale waa ku biiri karaa, banooni waa sii ciyaari karaa, laakiin jaceylka iyo daacadnimada meeshan aan ku haysto dheh naadi kale aan ka helaya ma jirto dheh. Marka qalbiga micnaha waxaa waaye qolofkii la baxa maana qalbigay weli Itixaad oo jooga, Bernardo Silva asigana uu dheh.
Legend Maxamed Saalax asna waa tagay Liverpool. Wuxuu dhahay macsalaam, weliba si qurux badan shalay u hadlay. Wuxuu dhahay noloshayda intaan ilmeeyo dheh ilinta shalay iga imaada igu badneed dareen ahaan iyo wuxuu dhahay iyo xamaasad igir. Sababta wuxuu dhahay halkan gurigeyga labaad waaye, almost wuxuu dhahay 10 sano ku dhawaadan joogaa, guula dahabi aan Liverpool la gaaray, familkeyga waaye, xitaa wuxuu dhahay reerkeyga aad meeshan u jecel. Marka wuxuu dhahay maanta maalin iga dareen kulul, iga xamaas badan ma jirto. Ugu dambeyntii Maxamed Saalax wuxuu nasiib wacan u rajeeyay Arne Slot iyo kooxdiisa. Wuxuu dhahay waxaan jeclaan lahay next season inaan arko kooxdeeda tartamayso, koobab qaadayso, maqaamkeeda kusoo laabatay. Slot nasiib wacan u rajeeyay. Marka inkastoo ayaan dhexaas uu ku digtay Maxamed Saalax, uu ku xanaaq Slot, uu dhahay banooniga qaabdarada badan naga daa, kooxda sababa dhulka inay gasho. Slot waa tixgeliyay ciyaaryahanka uu ciyaarsiiyey kulanka ugu dambeeyay shalay, caawin uu sameeyey. Taariikhda Liverpool kan ugu caawinta badan Premier League uu noqo, 93 caawin meel wuxuu ka tilaabay Steven Gerrard. Marka asna hadda wuxuu u rajeeyay kooxdiisa nasiib wacan u rajeeyay. Sidoo kale Manchester United seasonkooda ayagana waa dhamaaday. Bruno Fernandes ciwaanka qaatay maadaama 21 caawin uu sameeyey, record Premier League uu ka sameeyey, kooxdii kaalin saddexaad ku dhamaystay. What next for Carrick and his team? Maxaa u xigi doono? Waa in kooxdan dabcan lagu soo daraa squadka ciyaartooy fiican. Casemiro baxay, Ugarte baxay, qadka dhexe in la xoojiyo. Squad addition United waxaa la marka u wartay shan ciyaartooy u baahantay si kooxda loo xoojiyo, xilli ciyaareedka dambena ee tartamayaal u noqdaan. Sheekooyinka Beberiska Ingiriiska aan sii wadnay, warar kale ee guud ee jiro, qodob aana Beberis saanin, laakiin isniin kasta weyn Rooney barnaamijkiisa oo isniinlaha BBC da uu kaga hadlo. Rooney Brian wuxuu noqday nin dabcan kuwaan iska qaqeelshamaane aragtidiis dhinacuu ka abaara. Waa ogeen ayadoo Arsenal iyo Man City oo Arsenal la dilay, horyaalkii Arsenal gacantooda ka baxsan raba. Rooney wuxuu dhahay still Arsenal horyaalka qaadays. Weliba wuxuu dhahay Man City kulanka Everton ay ku faayaan. Sidii aa dhacday, Everton ciyaar kale dhibca lumiyeen, Bournemouth waxaa horyaalka qaadaysaa ka warqabno naadiga Arsenal. Haddana wuxuu leeyahay dadkoo idil waxay ku maadeysana oo leeyahay Chelsea waa burbureen, disaster waa. Wuxuu dhahay Chelsea sax waa maamulka burburiyeen meesha ay joogaan, laakiin wuxuu dhahay magacaabista Alonso waa isbedel cusub uu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay Alonso inuu macallimiinta kale uu ka duwan yahay, manager laga dhigana waa advantage kale faa'iido u ah, ciyaartooyda uu keenayo, ciyaartooyda uu dirayo, koox asiga u madax banaan inuu dhisan karo. Tan saddexaad ee Alonso caawinaysan waxay tuu dhahay without Europe. Inkastoo hadda Europe la'aan ay Chelsea ku dhacday, koox weyn ee tahay, khasaare ay ku tahu dhahay, laakiin macalinka faa'iiday u tahay, team adag uu dhisanayaa, wax kale ma qaban doono dhahay. Sabdi ka sabdi kasta ama axadka axad kasta horyaalku ilaashana. Marka wuxuu dhahay naadi ugu halista badan xilli ciyaareedka dambe oo surprise sameyn karo, horyaalka qaadi karo, ama wuxuu dhahay tartamayaal sax noqon karaan, naadi dhammaystiran noqon karaan, struggle aan gelin waa Chelsea uu dhahay. Tusaalaha idinkugu dhow waxay tuu dhahay Arsenal Manchester United soo qaato. Wuxuu dhahay Carrick waxyaabaha caawi waxaa ka mid ah without Europe. Hadduu Carrick kusoo aadi lahaa, uu dhahay, kooxda loo dhiibi lahaa ayadoo khamiiskas Europa League la ciyaarayo, FA Cup lagu jiro, Carling Cup lagu jiro, horyaalkii wuu wareeri lahaa, wuu squadkiis masal dhigan lahayn. Laakiin waxaa hadda caawiyo dhahay axadka axadoo Carrick ciyaaraya, sidoo kale tan maalmaha kale tababarkana tiimkiisu tababar adag siinay, shaxdiisu waa u kala saarneed ciyaartoyda dabcan kuwa in out ma jirin, kuwa khamiis ciyaara, kuwa axad ciyaarsiinaya ma jirin uu dhahay. Same like that Alonso wuxuu dhahay hadduu pre-season iska saxo, suuqgal fiican uu sameeyo, horyaal u bilaabanayo u dhamaanayo dhahay without Europe uu yahay, khatar waa uu dhahay Chelsea wax ka imaan doona. Marka Rooney waa kaa qorna, taas waa isla joognaa insha Allah, laakiin aragtidaas u aragtiin, bal ra'yigiina ee ka dhiib saaxiibayaal. Markaana soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale Beberis Ingiriiska saaran saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipka ama xanta wuxuu noqonaa Manchester United ayaa West Ham la xiriireen. Waxay dhaheen niman yahow, ninkaas Matheus Fernandes yaana la dhaafsiinin, haddaa u baahantihiin 80-ka milyan oo pound waa naga diyaar. 21 jirkan Portugiiska aadaan ugu baahannahay. Arsenal iyo Paris Saint-Germain qalqaali ugu jiraan, West Ham United Serie B aadan saa ka warqabno. Saa darteed marka wiilka asagaa go'aanka lahaan doono, laakiin United West Ham way la xiriireen, waxayna u sheegeen rabitaankooda dhab inay ka tahay, sida Daily Mail ay soo daabacayaan. Isla sheekooyinka Manchester United waxaa qayb ka ah horumar fiican ay ka sameeyeen Ederson oo 26 jir oo ka tirsan kooxda Atalanta. Labada kooxood isku soo dhawaanayaan, inkastoo marka hore Atalanta ay sheegeen 55 milyan oo euro in laga gadanayo. United lacagtaas ka hoos inay baxshaan, 45, 50 meelahaas ay rabaan. Kolley waa la isku soo dhawaanaya, heshiis dhici doono sida Sky Sport ay daabaceyso. Ederson xitaa wuxuu iska diiday naadiga dabcan Atletico Madrid iska diiday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo Beberiska maanta ka muuqdo Tottenham Hotspur iyo sida u badbaadeen ayagan yaan ka tegin, waa libin Beberis ka muuqdo. De Zerbi wuxuu dhahay "This can't happen again", mar labaad inay arrintan dhacda maahano. De Zerbi uu dhahay waa badbaadnay, laakiin kooxda Spurs waa inay sanadka dambe tartamayaal noqdaan, awood aan leenahay, meel fiican hiigsanaa. Marka De Zerbi iyo kooxdiisa inay badbaadeen Beberiska ka muuqdaan iyo West Ham oo ayagana Serie B ku laabteen. Aan sii wadno qodobada kooban ee gossip. Waxaa qayb ka ee Tottenham Hotspur ayaa la sheegay marka inay aysan rabin ama aysan qorshe ugu jirin soo qaadashada ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul oo 32 jir ah, Irada Paulo Dybala, ninkii waxaa waaye Paulo Dybala oo 32 jir oo ka tirsan kooxda Roma. Maadaama ciyaaryahankan free player uu yahay, Tottenham hadda qorshaha uguma jirto inay ninkan soo qaataan, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Nottingham Forest ayaa diyaarinaysa inay dalab ka gudbiyaan yarka lagu magacaabo Hayden Hackney oo 23 jir oo Middlesbrough qadka dhexe kaga ciyaara.
Yarka markay Nottingham Forest soo qaataan, waxay kaashi doonaan Elliot Anderson oo isku haystaan laba Manchester, sida TEAMtalk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Fenerbahce ayaa ayagana qalqaalo xoogan ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Randal Kolo Muani oo amaah kula jooga kooxda Spurs. Milkiidiis waxaa iskale Paris Saint-Germain, 27 jirka, sida shabakada caanka ee Fanatic aan kasoo xigin karno. Qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Cristian Romero oo 28 jira. Asigana waxaa la sheegay xiise inay u qabto kooxda Atletico Madrid iyo macalinkooda Diego Simeone ayaa lasoo xiriiray. Waxaa laga yaabaa Romero inuu kooxda ka tago Spurs, sida TEAMtalk aan kasoo xigan karna iyo Football London. Dhinaca kale, difaaca Crystal Palace u ciyaaray Faransiiska ee lagu magacaabo Maxence Lacroix oo 26 jir ayaa lagu wadaa inuu ka tago Salzburg, iyadoo kooxo badan oo Premier League baadigoob ugu jiraan, sida RMC Sport aan kasoo xigan karno. Tottenham Hotspur dhankooda xitaa waxaan ku laaban karnaa mar kale inay xiise u qabaan goolayaha reer Ukraine ee goosh u qabta kooxda Benfica, Anatoliy Trubin, inay soo qaataan 24 jira, sida shabakada A Bola aan kasoo xigan karno. Dhinaca kaleetana, ee agaasimaha ciyaaraha kooxda AC Milan, ninka odaga lagu magacaabo, saaxiibyaal, Tare, ayaa ka dhawaajiyey in dabcan uu sii joogi doono mas-uulka lagu magacaabo Luka Modric oo dabcan gaboobay. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan sida hadda muuqato Modric niyadjab weyn uu ka qaado kooxda Milan inay Champions League ciyaareen, haddana waxay u badan tahay inuu sii joogi doono oo dhankaas iyo Milan hal sano kale ay siin doonaan, sida lasoo daabacay. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trending ka sameynaya, saaxiib soo qaadanayna. Dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga. Maanta wax lagu hadla male Talyaaniga. Jaraa'idada kasoo baxa Milan iyo Torino waa yaaban yihiin, sababto Isniintan lama fil ay noqon doonto markuu Axad horyaalka soo ildaado. Milan iyo Juventus Champions League laga weynaa. Juve waaba laga weyn kara, positionka banaankii joogeen, natiijada ayay kuma xirneen, kooxaha kale in dabcan la celishay ku xirneed. Laakiin Milantii positionka fiican ku jirtay without Champions League ku dhacday. Labadan kooxood waxaa leeyahay 250 milyan oo euro ay wadan ahaan khasaareen, Champions League aysan imaan doonin. Squadkooda wuu isbedelayaa, budgetka lagu shaqeeyo wuu isbedelaya, suuqgal ma sameyn karaan, mushaaraadka ay bixiyaan waa la yareyn doonaa, ciyaartooy iibin doonaan. Xilli adaga sugaya labadan kooxood sida muuqato. Champions League la'aan waxaa waaye seasonka koox kasta ee leedahay ama qorshe kasta ee leedahay gebi ahaan wuu ka burburaa. Bal maxay maanta jaraa'idada leeyihiin, saaxiibaan, aan soo qaadano sheekooyinka. Waxaan ka bilaabay dhinacaas iyo Gazzetta dello Sport iyo wararka ay soo daabaceen. Gazzetta waxay qariyaan male, coverka waxay siiyeen Milan iyo Juve. Waxay dhaheen Milan iyo Juve out ee dhaheen, waa baxdeen, banaankana la dhigay, halka Roma iyo Como party, xaflad iyo dabaaldeg ay ka socoto. Cagliari yaa qarow ka sameeya garoonka San Siro. Allegri iyo Furlani iyo Tare waxaa leeyahay kulli shaqo way weyn doonaan, sababto ee tan waxay keentay in hadda Cardinale nin iyo xoolihiisa waa asaa Milan jooga, indhihiisa ku arka, macalinkana uu difaacay xitaa xalow Champions League dhaafsiiyey. Agaasimayaasha hore ugu dhagnaa waxaa la sheegay kulligood waa la racdayn doonaa. By the time waxaa la sheegay Arbaco kale ama Khamiis Milan waxaa kasoo baxaya shir weyn oo ka dhacay meesha oo lagu kala dirayo agaasimayaasha, sida muuqato. Sidoo kaleeto waxay ka hadleen jaraa'idka canka Gazzetta dello Sport Fabregas iyo kooxdiis taariikhda ay sameeyeen, historic, wax taariikhii sameeyeen Fabregas. Como iyo UEFA Champions League usoo saaro, kaalin afraad ku dhamaysteen, cid filaysa ma jirto. Tan marka waa taariikh aan la iloobi doonin, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Sidoo kale markii aan firno shabakada canka ee Corriere dello Sport kasoo baxaan dhinacaas iyo Roma, ayagana maxay dhahan? Incredible finale, finaalkii ama maalinka ugu dambeeya horyaalka ugu cajaa'ib badnaa. Horyaalkii 3 isbuuc ka hor Inter qaadan liskuma haysan, labaad Napoli ku dhamaysteen liskuma haysan, laakiin waxaa lisku haystay positionka saddexaad iyo afraad iyo ku dhamaysanaya. Sidaa darteed waxay dhaheen giant killers, kuwii waaweyn ka takhalusan ama dileen, waa Roma iyo Como. Waaweynka ay dileen waa Milan iyo Juventus oo ku jiraan khasaare gaaraya 250 milyan oo euro, sida ay shaaca ka qaadeen. Dybala double assist uu sameeyay. Dybala xalay laba caawin uu sameeyay kulankii Roma 2 gool 0 kaga badiyeen Verona. Malen iyo waxaa shabaqa gaaran El Shaarawy. Dybala inuu Roma ka tagay waa muuqataa, Champions League usoo saaray Gasperini xitaa ma calfan doono. Dhinaca kale Roma saddexaad ay ku dhamaysteen, Comona Cremonese waxay kaga badiyeen 4 gool iyo 1, oo ay kaga dhigan tahay marka in Fabregas kooxdiisa ay taariikh sameeyeen. Kadib waxay dhaheen Allegri bilaash uu haystay agaasimayaasha, haddii milkiilaha kooxda uu soo dhexgalo ka racday, muxuu u shaqaysan waayey? Afarta ciyaari ugu dambeysay Milan ciyaareen, saddex kulan oo kamid a laga bashay, taasoo Champions League la-aan dhigtay. Dhinaca kalena waxay dhaheen dhacdo xanuun badana ka dhacday Torino oo laba dhacday isugu jirta. Ciyaarta intaan la baasan ka hor, taageerayaasha xagjirinta Juventus waxay la dagaaleen kuwa Torino, markaasaa baabuurta la jebiyey, taageerayaal fara badan la dhaawacay. Kadib gudaha garoonka waxay dhaheen ciyaarta lama baasan karo, nus hal saaca dib loo dhigay. Then markii ciyaarta la ciyaaray, Juventus oo 2 gool 0 geeyeen, ugu dambeyntii labada gool ay iska xoreen. Kulankan wuxuu kusoo ilaaday 2-2. Spalletti wuxuu dhahay meesha aqoonsi ma jiro, hadduusan aqoonsi jirin adigana albaab ka baxlay waa kolley Juventusna waxbaa kasoo bixi doona. Dhinaca kale Napoli taageerayaashooda xalay 70,000 oo taageera isku imaadeen gudaha garoonka. "Thanks Napoli," u dhahay Conte, waa mahadsantihiin.
Asigana waxaa la "Thank you, Conte, adigana waa mahadsan tahay," maadaama kulankii ugu dambeeyay 1-0 ku basheen. Antonio Conte mikrofoonku qaatay, kooxdiisu u mahad celiyey iyo taageerayaasha. Goolka Rasmus Højlund shabaqa gaarsiiya Udinese ay kaga badiyeen. Conte wuu nasan doonaa sida uu sheegay, xitaa inuu Talyaaniga qabanayo lama hubo, laakiin waxaa le ninkan koox uu qaban doonaa, ama Juventus ha qabto ama Milan ha qabto kolley, laakiin naadi uu qaban doonaa xilli ciyaareedka dambe siday u badan tahay. Dhinaca Tuttosport haddii aan eegno, ayagana maxay leeyihin? "Everyone has lost," qof kasta waxbaa ka lumay dheheen sida muuqata. Xalay waxay habeen aad u qaraar magaalada Torino. Magaaladii quruxda badna waxay isku bedeshay magaalo rabsho iyo fooda isku bedeshay. Ciyaartii 2-2 ay kusoo idlaatay. Juventus out Champions League, Champions League ka hareen meeshaas oo malaayiin dollar ay ku khasaareen. Maamulka Juventus waa fadhiisan doonaan. Spalletti iyo waxaa la sheegay Allegri, labada macalin ay soo qaatay Milan iyo Juventus hogaamiyaan, maqaamka iyo saldanada loo dhiibay ma aysan ahayn kooxda Europa League inay keenaan. Sidaa darteed marka Europa League kuma filno Juventus iyo Milan, labada macalin la cadeyn doona u badan tahay. Vlahovic oo laba gool shabaqa gaarsiiyay, asigana wuxuu dhahay aadan kaga xumaay juhdiga iyo kaalintii aan qaatay inay kooxdiisa ku heli waasay Champions League. Waxaan isleeyahay Vlahovic intuu Juventus ka maqnaa waa la taba. Hadduu seasonka idil joogi lahaa, ninkan 4 bilow ka maqnaay, kooxda Champions League at least wuu keeni lahaa sida muuqata. Marka xaalad xuna meesha ka jirto, bal ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas saaxiib Talyaaniga trendinga sameynayaan soo qaadanayna, idinka idinku soo celishay. Markaan dhinacaas iyo gudaha Spain aan aadayna, maxaa sheekooyin saaran? Majaladaha kasoo baxaan Catalanka waxay dabcan soo dhaweeyeen gabdhihii Barcelona Champions League qaadan, dabaaldega ay sameynayaan. Waxay sidoo kale macsalaama dhaheen Guardiola. Bal kuwa kasoo baxaan Madrid iyo ayagana Marca ayagana maxay ka hadlayaan? Wiilashii Madrid kubadda kolayga laga qaaday, Jose Mourinho dabcan magacaabis dib u dhacay, sababta keentaan isla eegana. Arrimo badan ay Spain ka jiraan. Marka hore aan ku bilaawno majalada caanka ee Marca. Waxay coverka siiyeen musharaxa ee lagu magacaabo Enrique Riquelme oo buuxiyey shuruudihii uu ku noqon lahaa musharax rasmi ee kooxda Real Madrid doorashada galay. Florentino Perez godkiisa biyo ugu soo galay kadib markii Sabdigii iyo Axaddii uu dhammaystiray ninkan odagaa shuruudihii laga rabay, la siiyey shahaadadii uu ku tartami lahay. Perez hadda waxaa dib kaga dhacday magacaabistii Jose Mourinho. Maanta oo Isniin ayay Real Madrid qasnada Benfica ku shubi lahayn 6 milyan oo euro. Sababta wixii maanta ka dambeeya ama ilaa Talaada ah wixii ka dambeeya, hadday lacagtaas 60 milyan oo euro dhiibi waayeen kooxda Real Madrid, waxay noqonaysaa release clause-ka 60 milyan dhacaya. 60 milyan wuu dhacaa, then kadib Benfica lacagtay rabaana sheeganaya. Marka waxaa leeyahay maxaa 60 milyan la dhiibaa? Doorashadii waxay dhacaysaa 7da bisha Juun. Saa darteed inuu guuleysanayo in kale lama oga. Florentino Perez nin la dhaho Enrique Riquelme imaada, lacag wato, isbedel doon ah, dadkan isbedel ay jecel yihiin. Ninka odagaa dabcan wuxuu isku difaacay mahesta Baba Perez labadii season ugu dambeysay koob la'aan u baxay, xaaladda ku xun. Marka Real Madrid waxaa waa account qasnada lacag laga bixin kara ma jirto ilaa doorashada dhacaysa. Marka Jose Mourinho magacaabis saasay ku dhimatay. Wuxuu sugan doonaa ilaa iyo 7da Juun uu sugan doonaa. 7da Juun hadduu Enrique guuleysto, Jose Real ma qabanayo, sababta Enrique qorshihiisu wataa. Laakiin haddii dabcan uu guuleysto Florentino Perez, markaasuu Jose Mourinho Real Madrid qaban doonaa. Marka ninkan balaayo noqday, wax badan oo salfade, lacag xataa qasnad lagama bixin kara. Xaalad waxaa la galaya doorasho. Baba Perez waxaa la hadda kadib madaxweynaha kooxda waa tahay ma ahane, lacag iyo howlaheedii awaamirtaada waa dhamaad, seasonkiina waa dhamaadeen, doorasho isku diyaari, 7da Juun noo ballan dheheen dabcan guddiga sare ee Madrid ee dabcan talada ka go'do milkiilayaasha. Enrique Riquelmina miisaankaas la imaada. Jose waa la taakayay. Marka maanta saaxib yaa laba magacaaba sida shabakada Marca ay xaqiijiyeen. Dhinaca haddii aan fadhino majalada caanka ee lagu magacaabo AS, waxay coverka siiyeen ciyaartooydii Real Madrid oo lumiyeen kubadda kolayga basketballka markay finaal soo gaareen. Olympiacos ka qaadan oo 92 dhibcood la imaadeen, Realna waxay la imaadeen 85 dhibcood. Euro Basketball saasay ku waayeen. Sidoo kale shabakad AS waxay soo qaateen Atletico Madrid oo ku dhacday musiibadii ugu weyn intuu Simeone hogaaminayay. Xalay 5 gool iyo 1 waxaa kaga badisay Villarreal. Ciyaartii ugu dambeysay horyaalka waxay kusoo idlaatay mid aad iyo aad u falxun dheen sida ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale shabakad AS waxay dhaheen doorashadii ugu kulleed muddo 20 sano kadib Madrid ka dhici doonto. Doorashooyinkii dhawaanahan dhacdhacayo idil Florentino Perez cid qabsan karta ma lagu imaanaya, hore ka qaadanaya, qof kasta codkuu siina. Laakiin this time waxaa leeyahay aadaa loo kala qaybsan. Perez waxaa lagu haystaa 2 sano koob la'aan ah, kooxdii ceebihii ka dhacay, buuqii, dishibilin xumadii, macallimiintii dabcan wax tari waayeen. Marka waxay leeyihiin 20 anas 20 sano kadib doorashadii ugu kulleeda dhici doonto 7da Juun. Marka doorashadaas waxay keentana saa ka dhawaajina Jose magacaabistiis maanta Isniin eed inay dib u dhacdo. Dhinaca kale aan soo qaadana majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan Catalaanka. Waa maanta waxay coverka siiyeen gabdhihii Barcelona dabaaldegaan xafladda ay qabseen, maadaama soo qaadeen Champions League, magaalkay kala xirteen. Saa darteed marka Sport Mundo Deportivo maanta gabdhahaas ay garab taagan yihiin oo ay taagan yihiin. Sporti kale waxay dhaheen sida dabcan ay dhaheen qof coverka waxay dhaheen dabcan ay siiyeen gabdhihii oo waxay taagan yihiinbo waxaa sameyseen what a team, waxaa tihiin gabdho aan la gaari karin oo guul taariikhi gaarin.
Kuwa Mundo Deportivo waxay taageen United gabdhihii waxay mideeyeen reer Catalan mideeyeen, maadaama markii afraad ay soo qaadeen Champions League. Wixii wiilasha laga waayay ayaa gabdhihii Champions League magaalada keenaya. Wiilashii horyaal waxaas magaalka loo kala xiray, laakiin koobkan dhagaha weyn leh waa keeni la'yihiin. Hadda 11 sano ee wiilasha Barcelona Champions League la'yihiin, waa kana gabdhihii afar jeer ay qaadeen. Marka magaalka sanad kastaba gabdhaha keenaya koobka macquul maya, waxaa laga bedelo. Kadib waxay ka hadleen Sport Mundo Deportivo, maanta waa maalintii Luis de la Fuente uu magacaabi lahay 26-ka ciyaartoy xulka Spain u matalayaan World Cup-ka, taasoo la sugan doono gelinka dammaanta inuu soo saaro Spanishka 26-ka ciyaartoy u matalayaan. 50 iyo xoogaa uu magacaabay, laakiin 26 uu maanta uu kasoo reebaa. Kadib labadan jaraa'id waxay macsalaamo siiyeen Pep Guardiola oo ay dhaheen si qurux badan ayaa loo soo watiyey. Odaga waa iska ilmeeyey, wuxuu dhahay City meel aan ku doorsanaya male sida muuqata, laakiin ninkan odaga waa la macsalaamay saaxiib, sidaasuu ku tegay Guardiola. Marka asigana nasiib wacan lena maanta meel kastoo Spanishka asaa lagu hadlaya bixitaankiisa iyo kooxda macsalaamada uu siiyey. Marka waa hadalhayn trending sameynaysa kamid taho aan soo qaadanay akhyaar. Marka barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.